Dad muslimiina waxaa ka dhaadhacsan, ma taqaanaan, gaalada lagama maarmi karo, horumarkoogaan u baahannahay, oqoontoodaan u baahannahay, sistamkoogaan u baahannahay, la'aantood lama noolan karo. Waxaanad ogayn, waa run, oqoon hadday leeyihiin oqoontooda ka soo baro, laguma diidano. System fiican haddaad ku aragto iyagoo ku dhaqmaya wixii diintaada islaamka aan waxba u dhibaynin, ka soo qaado. Waayo nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigeennaa saxaabada ku yidhi, war umuurtiinna adduunyada ininka iga oqoon badan buu nebigu ku yidhi, laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan, gaaladu sababtaaday ku nool yihiine, adigu iyaga sababtooda kuma noolid. Muslimka sababtiisay adduunyadu ku socotaa. Muslimka shahaadanaya waa ruuxdii caalamka. Bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo, jidhkani waa meyd, meydna waa la iska aasaa. Ruuxda caalamka ku socdo ma taqaanaa? Waa alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii saxiixi Muslim waxa uu nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali Shaam, dabayl qabow. Dabeedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra waxay ishu aragto waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira buu nebigu yidhi, dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa buu nebigu yidhi. Xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa, dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban buu nebigu yidhi. Qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo, dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa. Falaa yabqa fi lardi ilaa shiraaru lkhalqi baa nebigu yidhi. Dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqadana dhinac walba laga dhigay. Ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona, aniga maad ii ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa, hanku ajiibna bay ku odhanayaan. Waxa uu odhan doonaa asnaamta dib u caabuda. Kuwaasoo asnaamta caabudaya buu nebigu yidhi, oo Ilaahay khayrkii caabudaya, oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Saa daraaddeed walaalayaal, muslim ogow, caalamkan inaku inagu taagan yahay, dad kale kuma taagno. Adigaa ruuxdii caalamka, maxaa markaa lagaa rabaa? Inaad adigu islaamnimadaada muujisaa lagaa rabaa. Inay islaamnimadu kaa noqon sheegasho ay kaa noqoto maaragtaane ku dhaqan, waayo dhaqankaagaa ummaddu arkaysaa. Waddankan aad ku nooshihiin ininku, khaasatan dadkiina dhulkan jooga iyo dadka qurbaha jooga ee wacdigaa dhegaysanayaba, salaadaad tukanaysa dadka gaaladu ma arkaan, soonka aad soomaysana ma arkaan, xashkaad gudanaysana ma arkaan. Oo Maka intaanan la gelin waxaaba ku qoran maaragtaane mamnuuc, qof aan muslim ahayn maba gali karaba. Sakadaad dhiibaysana gaaladu nasiibba kuma leh. 8 sinfi ee sakada la siinayo waa dadka muslimiinta loogu talagalay. Marka haddii salaadaadii gaaladu aynan arkayn, soonkaagiina uunan ay arkaynin, xashkaagiina aynan arkaynin, dadka gaaladu markaa maxay arkayaan? Dhaqankaaga markaa arkayaan. Seed u dhaqmaysaa? Islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee uu kugu galladaystay ma kaa muuqataa adiga, mise magacun bay kaa tahay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay, dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen, waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay. Markaa buu nebigu ku yidhi, aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba. Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen.
Isagoo wasiirkii maaliyadda Masrax ayuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka uu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala buu nebigu yidhi. Aamin baa tin, wana nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo waa shahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nebigu yihi may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsalna naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno insha Allah dhahada. Hada wabillahi towfiiq wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat.